Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan iniin wadaa qiso dil ah oo aad la fajici doontaan lana amkaagi doontaan sida arxandarrada ah ee dilka loo geystay. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Masar. Taariikhdu markay ahayd 2010-kii. Dalka Masar waxaa jiray dhakhtar la dhaho Dhakhtar Axmed. Dhakhtar Axmed ilaa 1993-dii ayuu dhakhtarnimadiisu ay bilaabatay, dhakhtarna ahaa. Muddo 30 sano ah ayuu leeyahay khibrad dhakhtarnimo uu shaqaynayay. Dhakhtarkani takhasusyadii ugu sarreeyey ee dhakhtarnimo ayuu qaatay. Wuxuu ahaa dhakhtar aad loo jecel yahay, dowladda Masar uu ka shaqeeyo. Sidoo kale xataa waxa u shaqo tegi jiray dowlado kale. Dhakhtar aad u wanaagsan, ay dadku jecel yihiin, dadka si wanaagsan ula tacaamula, daweeye cudurrada halista ah ee la daweyn waayo. Dhakhtarkaas sidaa u aqoonta badan qaybo kala duwan oo husbitaalla ah ayuu wuxuu ka furtay dalka Masar iyo dalalka kale Carbeed ee ku hareeraysan. Dhakhtarkaas wuxuu ahaa dhakhtar waxaan dhihi karnaa heer caalami ah. Dadku aad bay ugu soo yuumi jireen. Dhakhtar Axmed ayaa husbitaalkaa fadhiista, isaga ha loo tago. Dadka xanuunsan oo dhan Dhakhtar Axmed ayay u tegi jireen, ilaa uu Dhakhtar Axmed bilaabay in uu koox tababaro, kooxdaasoo ah kalkaaliyaal. Kooxdaas waxaa ku jiray shakhsi dhakhtarka u dhowaa, shakhsigaasoo noqday shakhsigii ugu horreeyey ee dhakhtarka si fiican ula shaqeeya. Shakhsigaas waxaa magaciisa la dhahaa Samiir Cabdiladiif. Samiir Cabdiladiif waa qofka keliya uu dhakhtarku ku kalsoon yahay, siraha dhakhtarkana haya, hadday ahaan lahaayeen siro wanaagsan iyo hadday ahaan lahaayeen siro xun. Wax kasta oo yar ama weynba wuu ka garanayay dhakhtarka. Xataa dhakhtarku qaabku u shaqeeyo waa uu garanayay, shaqadiisu ha ahaato xalaal ama xaaraan ha ahaato, wax kaste uu dhakhtarku qabto Samiir Cabdiladiif waa uu garanayay, si fiican buu u garanayay. Dadkuna way garanayeen inuu ninkan yahay ninka keliya oo dhakhtarka u dhow oo sirihiisa garanaya, ay saaxiibaha yihiin, mar walba ay wada socdaan, meel ay wada tagaan, sheex ka cabbaan, ka wada casheeyaan, yacni dad aad isugu dhow. Dhakhtar Axmedna isaguna wuxuu sameeyey, ninkan kalkaaliyaha ah ee Samiir ah waxa uu kor u soo qaaday dhaqaalihiisa. Dhakhtarkii iyo kalkaaliyihiisa ay saaxiibaha yihiin waxay bilaabeen nooc kastoo ganacsi ah inay ka ganacsadaan. Jawigii aad buu u xumaaday. Markaa dhakhtarkii samcaddiisii ayaa hoos usoo dhacday, waayo dhakhtarki waxa uu bilaabay inuu ka ganacsado maandooriyaha iyo daraagiska. Qofkii maandooriye u baahan waa lagu diri jiray, kii daraagiska halista u baahan waa la siin jiray, nooc kastoo ganacsi halis ah waa loo bereeri jiray, ilaa mooyaane ganacsiyada halista ah oo naftooda halis gelin karta mooyaane, kuwa kaleoo yararka ah oo dhan waa loo bereeri jiray. Dhakhtarkii marka wuxuu isku bedelay dhakhtar ganacsade. Dhakhtarku ma shaygana xalaal ah, ma shaygana xaaraan ah ma eegi jirin. Shaqo kasta oo lacag lagu siinayo oo ganacsi ka helayo waa uu qaban jiray, wax walba wuu samayn jiray. Markaa maalin maalmaha ka mid ah, dhakhtarka hosbitaalkii uu lahaa waxaa ku soo biirtay gabar la dhaho Samiixa. Gabadhaas Samiixa la dhaho wadcigeeda dhaqaalaha aad buu u sarreeyey, aad buu u fiicnaa, laakiin ayadu kalkaaliso ayay ahayd. Shaqadan ay ka shaqaynayso way iska jecleed uun dharkaa uun inay iska xirato, laakiin sideeda kale qaabka dharkeeda, dahabka ay xiran tahay, fargallada dahabka ay wadato, dhammaan waxay ka qaalisan yihiin mushaharka ay sanad qaadan lahaydba, way ka qaalisan yihiin. Bilaha iska daa, sanad guud mushaar haddii la wada siiyo, dharkay xiran tahay iyo fargallada dahabka ah iyo qoorta dahabka ay xiran tahay ayaa ka qaalisan. Waa uu yaabay dhakhtarkii. Waxa uu yidhi, gabadhan sidan bay wadcigeeda dhaqaalaha u sarreeyaaye, dee shaqadan yartoo kalkaalinimada maxaa keenay? Ayada nafsadeeda ayaa iska jecel inay dharkaa iska xirato, ku shaqayso. Yacni qofba wax ayuu u leeyahay hami ahaan ama hobby, yacni qof waxbuu iska malaystaa uu jecel yahay inuu sameeyo. Ayaduna maadaama ay baratay inay ku shaqayso xirfadeeda caafimaadka ayay rabtay. Markaa Dhakhtar Axmed ayaa wuxuu u yimi Samiixa, wuxuu ku yidhi, Samiixay, adig gabar maanta dhaqaale ka maqan yihiin ma tihide, gabadhaa taajiradda ayaa tahay, dahabka iyo fargalada dahabka oo kaa muuqda iyo dharka qaaliga aad gashan tahay aniga ayaa la fajacaye, waa maxay sirtaada ganacsiga?
Marka ninka Dhakhtar Axmed ah waxa uu rabaa wax kastoo laga ganacsado inuu ogaado, isaguna uu galo, yacni ganacsi kasta ninkan uu u bareerayaa. Waxay tidhi, sirtan ganacsigayga ani ma ahan, aniga waxaa sidan ii qurxiyey, dahaba kan ii xiray, dharkan ii gaday waa ninkayga. Ninkayga ayaa ka dameeya. Ninkayga xirfado kala duwan oo ganacsi ayuu leeyahay. Marka ninka Samiixa waxaa la dhahaa Mukhtaar, da'diisuna waa 48 sano jir. Waayaha, ayuu yidhi dhakhtarkii, ninkaagu muxuu qabtaa, Mukhtaar? Marka ayay wuxuu ugu jawaabtay, ninkaygu waa ganacsade, elektroniga ayuu ka shaqaystaa, alaabaha elektroniga ah ayuu soo dejiyaa, dadka ayuu ka iibiyaa. Laakiin Mukhtaara kan isaga mowduuca uu ku jiro xalaal iyo xaaraanba uma eego, waxa uu eegtaa keliya faa'iidadiisa. Ganacsatada qaar badanna sida ayay sameeyaan. Ninkan la dhaho Mukhtaar waxa uu sameeyaa alaabihii hore oo qadiimiga ahaa oo dadku ay isticmaaleen, mar hore isticmaaleen, ayuu dadka ka iibiyaa. Markuu dadka ka iibiyo oo soo urursado, yacni alaabaha dadka markuu iibinayo waa wax shaqayn waayey, soo baaba'ay, TV jajabay, dhala jajabtay, talaagad jajabtay, waxyaalahaas ayaa loo keenaya. Qashinkaabaa loo soo ururinaya. Qashinka ayuu wuxuu samaynayaa, koox isaga la shaqeeya ayuu ku dhahaa dib habeyn ku sameeya. Dib u habeyn ayuu ku samaynayaa, waxa uu ka dhigayaa wax qurux badan oo hadda soo baxay. Dee waxaasoo dhici karta, yacni markuu qofku laba jeer isticmaalaba in ay ka xumaado, in uu ka xumaado. Markaas alaabahaas intuu hagaajiyo ayuu dadka wuxuu ka siiyaa lacag raqiis ah. Dadkuna waad garanaysaan, wax walba oo jaban way ku yaacayaan. Haddii la dhaho maanta halka alaab raqiisa lagu hayaa, way ku yaacayaan. Alaabta yacni u eegi maayaan inay original tahay, in ay tahay mid aan original ahayn, aan waxba tarayn oo koobiya, waxa u eegi maayaan. Keliya lacag yaraanta ayaa loo eegayaa. Lacagtu waxay kuu goysaba waa la soo qaataa baa layidhi. Marka dadkuna alaabahaas aad bay u jecel yihiinoo ninka saasaa looga daldalaa. Alaabtaa darteed ayuu wuxuu ku faa'iiday lacaga aad u fara badan. Sidaas ayuuna wuxuu ku noqday taajir iska dhexdhexaadka ah. Markii arrinkaas ninkii uu ka war helay Dhakhtar Axmed ahaa, Dhakhtar Axmedna waxa uu ku yidhi gabadhii Samiixe aheyd, waxaan u baahnaa inaad ibartid ninkaaga, ninkaaga iyo anigu inaan isbaranno ayaa rabnaa. Kadibna Samiixa waxay tidhi, dhib ma leh, aniga ayaa ku baraya ninkayga. Habeen bay balamisay, xaafadeeda ayay ku casuntay, Dhakhtar Axmed ayay xaafaddii keentay, ninkii Mukhtaar ahaa ayay bartay. Dhakhtar Axmed iyo Mukhtaar markay isbarteen, Dhakhtar Axmed ayaa yidhi, Mukhtaarow, elektroniga ka shaqaysataa soo ma ahan? Haa buu yidhi, alaabahaas ayaan ka shaqeeyaa, lacaga badan bay leeyihiin, qiimo jaban baa dadka ka siiyaa, intaasoo lacagaan ka faa'iidaa. Markuu arrinkaa u sheegay wuxuu yidhi, niyahow, hadday saas tahay anigana waxaan rabaa ganacsiga inaan kugula soo biiro. Mukhtaar ayaa yidhi, dhaktar, igula soo biir, waa ganacsi fiican, lacaga badan baad ka faa'iideysaa, ee marka waa caadi inaan shuraako noqono, maadaama aad adigu nin hosbitaalo leh aad tahay, lacag aad haysatid. Waayahay buu yidhi, ganacsigan aan kugula soo biirayo, shuraakada kugula noqonayo, meeqa lacag ayaad iga rabtaa si aan kugu soo biiro, ganacsigana aan wax ugu darsado? Waxa uu yidhi, keliya $170,000 ayaan kaa rabaa. Wakhtigaasi waa 2010-kii, $170,000 lacag aad u badan ayay wakhtigaa ahayd. Qiimaha maanta iyo qiimaha wakhtigaas, qiimaha wakhtigaas lacag aad u fara badan ayay ahayd. Markii uu dhakhtarkii sidaa ku yidhi, dhakhtarkii wuu ogolaaday, lacagtii ayuu u dhiibay Mukhtaar, isagoo garanaya dee ganacsiga uu qabanayo Mukhtaar. Laakiin wuxuu ogaa ganacsigaasi in alaabaha la samaynayo ay ka imaan karto ceeb, ay ceeb leedahay, oo dhici karto dadku beri ka maalin inay ogaadaan alaabtan sida dhaqsiyaha ah u xumaanaysa, kadibna ay iibsigeeda iska daayaan. Laakiin sidaasay tahay, dhakhtarku wuxuu ahaa nin ganacsiga jecel. Ganacsiga inay dhibaato uga timaado iyo inaysan uga imaaneen ma kala jecleen, xataa xaaraan ha ahaado ama xalaal ha ahaado, isaga ganacsi uunba u muuqday. Waxaa niyaddiisa ku jirtay, meel kasta aad faa'iide ka helaysid, yacni adiga qaadada darso, dadkaa wax la faa'iida. Dadku hadduu ku arko qof dhaqaalo badan wax ka sameeyey, wuxuu isku dayaa qofkaasoo kale inuu shuraako la noqdo. Marka dhakhtarka damaciisa ayaa aad u badnaa, yacni damaciisa aad buu u sarreeyey. Sidaasay tahay ganacsiga ayuu galay, ninkii taajirka ahaana lacagta ayuu qaaday, alaabo kale ayuu soo iibiyey, alaabta wuu sii iibiyey, haddana lacago badan buu ka faa'iiday. Markii dambe ninkii dhakhtarka ahaa ayuu lacago fara badan u diri jiray, sababtoo ah ganacsiga wuxuu ku leeyahay sheer buu ku leeyahay ama shuraako ninkaa dhakhtarka ah. Marka lacagta laga faa'iido, alaabta la soo iibiyo, ninkan taajirka ee Mukhtaar ah iyo ninka dhakhtarka ah way kala qaybsan jireen. Sida ugu kala qaybsan jireen, dhakhtarkiina ay faa'iido badan ugu socotay.
Waqtigii dambe waxaa dhacday dhakhtarkii inay soo gaari weydo faa'iidadii. Markii la gaaray waqtigii faa'iidada la kala qaadan jiray, xilliga faa'iidada waa bil kadib, mararka qaarkood 6 bilood kadib bay noqon jirtay. Bil kadib iyo 6 bilood kadibba wax faa'iida oo soo gaartay ma jirto. Dhakhtarkii wuu yaabay. War faa'iido yar baaba ku soo gaarto, lacag yar ayuu ninka taajirka dhowr jeer kuu soo diray, lacagtaadina uma dhigantee, seebuu wax ka wadaa? Lambarkiisi ayuu qaatay, waa uu wacay, laakiin ninkii taajirka ee Mukhtaar ahaa dhakhtarkii waa uu ka qaban waayey. Si kastoo uu waco wuu ka qaban waayey, ilaa markii dambe dhakhtarkii xaaskiisii ninkii taajirka ahaa uu ugu yimi husbitaalka oo ku yidhi, ninkaagu waa maxay siduu u dhaqmayo? Waad ogtahay inaan hantida la wadaagay, isagu weli iima soo dirin sheerkaygii, yacni qaybtii faa'iidada aan ku lahaa ilaa hadda kama helin, lambarkan igama qabanayo. Markaa xaaskiisa ayaa wax ku tiri, Dhaktar Istaji, aniga ayaa xaaladda soo ogaanaya iyo siday wax u jiraan. Gabadhii Samiixo aheyd way soo tagtay, ninkeeda Mukhtaar ayay u tagtay. Waxay ku tiri, Mukhtaar, see wax u jiraan? Ninkii dhakhtarka ee caanka la garanayay maxaa lambarka uga qaban weyday? Wuxuu yidhi, faa'iidadeeda ima soo gaarin. Mukhtaar baa yidhi, dhakhtarka markaad u tagtid hadalkan iga gaarsii, waxaad ku dhahdaa ganacsigu waan ku khasaaray, sidaas ayay faa'iidadii kuu soo gaari weyday, marka khasaarada waa inaad aqbashaa. Waayahay ayay tiri. Way soo tagtay, dhakhtarka ayay u timi. Waxay ku tiri, Dhaktar Axmed, ninkayga lacagta aad isku darsateen, aad sheerka ku ahaydeen, aad wadaagteen, aad ganacsiga ku gasheen, ninkaygii lacagta wuu ku khasaaray, marka sidaa u sheeg ayuu yidhi dhakhtarka. Sidaas ayuuna taleefankaaga qaban waayey. Dhakhtarkii wuu yaabay, war ninkan markuu marar fara badan taleefanka iga qaban waayey, muu leeyahay hadda lacagtaadii waan khasaaray? Arrinkaa ka yeeli maayo. Dhakhtarkii waa uu soo tegey, wuu xanaaqay, maxkamadda ayuu tegey, ninkii taajirka ayuu dacwad ka gudbiyey. Wuxuu yidhi, ninkaasi aniga shuraako ayaan ku wada jirnay ganacsi, wuu i khiyaamay, taleefanka ayuu iga qaban waayey. Arrinka dhan ayuu maxkamadda la wadaagay si xaqiisa iyo hantidiisa loogu soo dhiciyo. Ninkii taajirkaa wuxuu gartay shaqsi aan caadi ahayn inuu ganacsiga ku darsaday, yacni shaqsi aan jixijixayn lacagtiisa doonaya. Markaa ninkii taajirka ee Mukhtaar ahaa baa ku yidhi dhakhtarkii, Dhakhtar Istaji, aniga lacagtaadii waan ku siinayaa, dacwadaada waa inaad ka noqotaa. Hadda 70,000 ayaan kuu soo celinayaa, 100,000-na gadaal ayaan kaaga soo celinayaa. Waayahay buu yidhi dhakhtarkii. Laakiin dhakhtarku waxa uu dareemay ninkan inuu ciyaar la ciyaarayo, uusan rabin inuu lacagta siiyo. Ninka ganacsadaha ah lacagta wuu hayaa, ganacsiga wuu ku guulaystay, laakiin wuxuu rabaa ninkan inuu lacagta ka samarsiiyo ama markuu lacagtiisa hanti badan ku faa'iido kadib uu u soo celiyo. Sidaas ayuu rabaa. Ma rabo wax faa'iide ah inuu dhakhtarka siiyo, wixii faa'iido oo dhan inuu isagu isku qaato ayuu rabaa, kadibna lacagtiisoo qalalan hadhowda u soo celiyo markuu lacagta kusoo shaqeeyo. Dhakhtarkii arrinkaa ayuu ka war helay, kadibna wuu xanaaqay. Waxa uu go'aansaday inuu cashir u dhigo ninkan, uu ka aarsado wuxuu ku sameeyey dartii. Markaa dhakhtarkii waxa uu bilaabay inuu khidad dejiyo, khidadaasoo ah tuu kaga aarsan lahaa ninka. Laakiin khidadan waxaa la dejiyey ninkii ay sir walba isku sheegan jireen ee ahaa Samiir Cabdiladiif. Samiir Cabdiladiif ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu wacay ninkii ganacsadaha ahaa. Waxa uu ku dhahay, waxa kuu baahan dhakhtarka, dhakhtarkuna waxa uu rabaa inaad warqad u saxiixdid, warqadaasoo caddaynaysa inaad siin doontid lacagta gaaraysa 100,000 oo dollar. Wuu oggolaaday Mukhtaar. Wuxuu yidhi, haye, waan imaanaya, xaggee imaadaa? Waxa uu yidhi, waxaad noogu imaanaysaa husbitaalka halkaa ku yaalla, weliba dabaqa labaad ayaad soo fuulaysaa. Haye buu yidhi ninkii taajirka ee Mukhtaar ahaa. Kadibna arrinkaa markuu ku waafaqay, waxay u direen halka uu ku yaallo husbitaalkaasi. Markaa ninkii waxa uu go'aansaday in uu meesha ugu tago, isla markaasna waa uu soo tegey. Albaabkii meesha ayuu yimi. Wakhtiga uu meesha tegayo husbitaalka ah waa xilli galab ah. Kadibna wuxuu bilaabay inuu albaabkii gargaraaco, laakiin wax mar ka badan albaabkii waa laga fur waayey. Cabaar markuu gargaraacayay, waxaa ka furay ninkii Samiir Cabdiladiif ahaa. Markuu ka furay, waxa uu dareemay dhakhtarku meeshu inay tahay meel cabsi leh, sidoo kale ay mugdi tahay. Laakiin sidaasay tahay, Samiir ayaa soo dhoweeyey, xagga sare ayuuna saaray. Markuu qaybta sare saaray, qaybta sare wuxuu geliyey qol uu dhakhtarkii ka cabsaday. Qolkaasi wuxuu ahaa qol ay yaaliin qalab qadiimi ah. Sidoo kale waxaa taalla miishaarta korontada ama layrka loo isticmaalo. Mukhtaar markaa wuxuu is yidhi, waxaa dhici karta qolkan qolku inuu yahay uu dhakhtar ku shaqeeyo. Dhakhtarkii ahaa Dr. Axmedna xafiiska ayuu markaa ku jiray, xafiis meesha ku yaalla u gaara isaga. Xafiiska maadaama ku jiray, waxa uu go'aansaday warqado hor yaalla ayuu u maleeyey Mukhtaar inay yihiin warqadaha la saxiixayo. Waa uu soo aaday dhanka warqadaha ayuu yimi, wuxuu damcay inuu saxiixo, laakiin ninkii Dr. Axmed ahaa booskoolad ayuu la soo baxay. Ninkii ganacsadaha ahaa ee Mukhtaar ahaa xabaddii koowaad waxa uu kaga dhuftay madaxa ayuu kaga dhuftay, madaxa ayuu ka calaamadeeyey. Tii labaadna shafka ayuu kaga dhuftay. Markaa ninkii Mukhtaar ahaa jirjir ayuu u goostay, isla markiiba halkii ayay nafti kaga baxday. Markii ninkii ganacsadaha ahaa ay hubsadeen inuu dhintay, ninkii Samiir ahaa ee Dr. Axmed waa la soo qaaday, sariirta qalliinka ayaa la saaray ninkii ganacsadaha ahaa, kadibna jirkiisii waxaa loo jarjaray lix qaybood. Sidaad wada ogsoonnahayba, dhakhtarku hadduu wax dilo way adag tahay in la soo saaro, waayo marka kaleba qofka baaritaanka sameeya ee dheecaanada soo saara, faraha soo saara waa dhakhtarka. Laakiin dhakhtarkani waa dhakhtar yacni aad khibraddiisa u sarreyso. Waxa uu bilaabay inuu tirtiro wax kastoo caddayn ah. Hal mar wax ka badan ayuu bilaabay in uu jarjaro. Marka uu jarjaray, haddana wuxuu bilaabay dharkiisi inuu ka bixiyo. Dharkii wuu qabtay, waa uu gubay. Sidoo kale waxa uu bilaabay inuu ninkan jirkiisa uu gubo. Markuu jirkiisa gubay, intii soo haray oo haraaga ahaa ayuu soo qabtay, jawaan ayuu ku soo guray. Kadibna isaga iyo saaxiibkiisa kale ee Samiir ahaa gaariga ayuu dhakhtarkiisa soo kaxaystay, alaabtii ayuu soo saaray, yacni jirkii inta kaleo ka soo hartay oo guban waayey ayuu soo qaaday. Isagii Samiir way isa soo raaceen, waxay tageen gobol ka fog magaalada ay joogaan. Gobolka ayay ku soo tuureen, yacni intii soo hartay ee meydkii ka soo hartay ninkii Mukhtaar ahaa halka ayay ku soo tuureen isagoo jawaan ku jira. Kadibna way ka soo tageen. Gabadhii Samiixe ahayd ayaa maalintii kale dhakhtarka u timi, waxay ku tiri: "Dhakhtar, odaygayga waan waayey, meeluu aaday ayaan garan la'ahay." Wuxuu yidhi: "Dhib ma leh, aad weydid ma xuma, laakiin aniga lacagtaydii waa inaad ii keentaan." Dhakhtarka isaga ayaa dilay, haddana wuxuu rabaa in lacagtiisa loo soo cesho. Bal ka warrama arrinku samaynayo, waa arrin la yaab leh. Laakiin gabadhii 2 ilaa 3 cisho markay weyday halkuu aaday odaygeedii iyo meesha uu qabtay, waxay bilowday inay soo aaddo xarunta booliska. Booliska ayay u timi, waxay tiri: "Odaygayga ayaan la ahay muddo 2 ilaa 3 cisho ah, ma garanayo meeluu aaday, lambarkiisa ma qabanayo." "Odaygaaga magaciisa sheeg" baa lagu dhahay. "Mukhtaar baa la dhahaa, da'diisu waa meeqa?" 48 sano jir, waa nin weyn, waxaa dhici karta meelaha inuu aaday ayay ku dhaheen. Laakiin aa bay tiri, "Ninkayga dabeecaddiisa waan aqaanaa," bay tiri, "badanaa wuu ila soo hadli jiray, wuu isoo xiriirin jiray, wuu i jeclaa, laakiin muddadan 3da cisho ah garan maayo halkuu qabtay ninkayga. Xataa meeluhuu ganacsiga ku lahaa waan tegey, waan ka soo waayey, shaqaalayaashiisa ayaan weydiiyey, waxay dhaheen ma arag ayaguna muddo 3 cisho ah. Marka ninkayga waa laasanahee, ha la ii baaro." Booliiskii markaa iyo xoogga amnigaba waxay go'aansadeen inay baaraan ninkaa maqan. Ninkii ayadoo la doonayo ayaa waxa dhacday gobolka ay ku soo tuureen Dr. Axmed iyo ninkii Samiir ahaa, ninka ganacsadaha ee Mukhtaar, yacni intii jirkiisa ka soo hartay meeshay ku soo tuureen intay jawaan ku xireen. Waxaa jira meeshaas shaqaale nadiifiya, nin shaqaale oo meesha hagaajiya jira. Ninkaa shaqaalaha ah isagoo meesha nadiifinaya ayuu kiiskaa la kulmay. Markuu kiiskaa la kulmay, waa uu furay, wuxuu ku arkay wax argagax geliya. Kiiska waxaa ku jiray laba suxul, sidoo kale waxaa ku jiray madax in yar ay ka hartay, inta kalena la gubay. Markuu arrinkaa la kulmay, isla markiiba booliska ayuu wacay, arrinka ayuu la wadaagay. Markuu booliska la wadaagay, boolisku way soo tageen, meesha ayay yimaadeen. Markii ay meesha yimaadeen, kiiska ayay arkeen. Markay kiiska fureen, waxayba arkeenba kiiska waxaa ku jira waa laba suxul iyo madax gubtay ay wax yar ka soo hareen. Markay arkeen booliska arrinkaa, aad bay u argagaxeen. War dilkan yaa sidan xaasinimada ah u geystay? Yaa weeye shakhsigan la dilay? Lama garanayo. Shakhsigan wejigiisa waa u gubtay, qayb yar baa madaxiisa iyo wejigiisa ka soo hartay, sidoo kale lugama leh, gacmihiisa suxlo uunbaa la arkaa, wax kaleoo jirkiisa ma jiraan. Intii kaleoo jirkiisa ahaa Dhakhtar Axmed baa qiiq ka dhigay, qiiq dabkuu raaciyey, yacni siduu u gubayey buu qiiq ka dhigay, dambas buu noqday. Marka way soo qaadeen, dhakhtarka sharciga ahaa ayay u geeyeen. Dhakhtarka sharciga ahaa markay u geeyeen, dhakhtarka sharciga ahaa waa uu yaabay. Meydkan wax fara ma leh, meelihii faraha laga qaadi lahaa waa la tirtiray, caddayn lama hayo. Aad buu u yaabay. Markaa wuxuu isku dayey dhakhtarkii inuu ogaado bal qofkani cidda uu yahay. Waxa uu bilaabay dhakhtarka sharciga ahaa inuu dawooyin isticmaalo, wejiga iyo inta yareedoo madaxa soo haray uu marmariyo.
Markuu marmariyeen kadib, waxay u yeereen nin ka mid ah dadka farshaxanaystayaasha ah oo sawirada dadka sawira. Markii ninkaa loo yeeray ayaa la yidhi, adoo bal intan ka qayb qaadanaya, isku day qofkaasi cidda uu yahay wejigiisa inaad sawirtid. Markaa ninkii farshaxanaystaha ahaa ama sawirada qaabka loo sawiro gacanta looga sawiro aadka u yaqaanay, waxa uu soo qaatay waraaqadiisii iyo khadka wax lagu sawirayay. Kadibna iskuday fiican buu sameeyey, laakiin iskudaygaasi ma ahayn mid 100% ah, waxaan dhihi karnaa 60%. Markuu iskudaygaas sawirka qofka uu yahay uu soo dhoweeyey, waxaa la ogaaday shakhsigaasi in uu yahay shakhsigii ganacsadaha ahaa ee gabadhii Samiixa ahayd ee la'ayd ee Mukhtaar ahaa. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu ogaaday markuu baaritaan sii sameeyey, dheecaana ka qaaday, inuu shakhsigaasi yahay da'diisu yacni ay tahay 48 sano jir. Markuu arrinkaa dhakhtarka ogaaday, waxay garteen inuu ganacsadihii yahay. Hadda ganacsadii waa la garanayaa, laakiin geeridiisa maxaa sababtay, maxaa keenay? Dhakhtarkii markuu baaritaan sii sameeyey, dhakhtarka sharciga ahaa ayaa mar walba booliska caawiye, dhakhtarkaasi caawimaadiisa isagoo sii wado booliska caawinaya ayuu wuxuu yidhi, shakhsigan markaan baaray xubnihiisa, yacni waxaan ka dareemayaa ur rasaas. Yacni shakhsigan marka ugu horreysay geeridiisa waxaa sababay waa rasaas. Sidoo kale shakhsigan waxaa loo isticmaalay miishaar. Dhakhtarkii ayaa yidhi isagoo hadalkiisa sii wataa, dariiqada loo gubay shakhsigan iyo qaabka loo jarjaray, yacni shakhsiga dilay waa shakhsi aqoon u leh, shakhsigaasina waxa uu garanayaa sida loo qariyo faraha iyo DNA-ga, waayo meelaha uu shakhsigan ka jarjaray waa meelihii faraha laga heli lahaa, sidoo kale waa meeshii laga heli lahaa DNA-ga qofkan oo lagu garan lahaa qofkani cidduu yahay, waa uu baabi'iyey. Taasi waxay caddaynaysaa, buu yidhi dhakhtarkii, shakhsiga dilkan geystay inuusan ahayn shakhsi caadi ah, sidoo kale uusan ahayn shakhsi dilaa ah. Dilaa keliya maahan shakhsiga dilkan geystay. Haddaan khibradayda iyo aqoontayda aan la kaashado, ayuu yidhi dhakhtarka sharciga ahaa, waa shakhsi saynisyahan ah ama waa shakhsi dhakhtar ah, waayo saynisyahanka ayaa garanaya meelaha faraha laga baabi'iyo, meesha DNA-ga qofka aan laga qaadi karin, sida meelahaas oo dhan loo baabi'iyo. Shakhsiga aqoonta u leh ayaa garanaya ama dhakhtar khabiira ayaa garan kara. Marka shakhsiga dilka geystay labadaa qof mid uun weeye ayay ila tahay, boolisku yidhi. Booliskii markaa ayagii ma samrin, raadka ayay sii dabagaleen ninka ah dhakhtarka sharciga, baaritaan ayay sii wadeen. Baaritaankoodii waxay ku bilaabeen gabadha uu ninkani qabay, ninka meydka uu dhintay gabadha uu qabay. Maadaama ninka la gartay cidda uu yahay, qof horeyna ay hore dacwad uga soo gudbisay gabadhaasi in ninkeedii uu maqan yahay, gabadhii Samiixay ahayd ayay u yeereen, waxayna dhaheen ninkaaga sidaas ayaa loo galay oo waa la dilay. Samiixa way kacday, waxayna bilowday inay qayliso oydo, laakiin booliiska ayaa waxay bilaabeen inay dejiyaan, ay dhahaan wax walboo qoran waa qadar, lama baajin karo, ninkaagana waqtigiisa ayaa intaa ku ekaaye, adiga waxaan kaa rabnaa inaad nagu caawisid sidii aan ku heli laheen ninkaaga ciddi dishay. Waxay tiri waan inagu caawinayaa. Markaa ayay dhaheen waayahay, su'aalahan ku weydiinayno nooga jawaab. Waxay tiri su'aal kastaad i weydiisaan waan inaga jawaabayaa. Waayahay ayaa lagu yidhi, ninkaaga ma jirin cid ay cadawad ka dhexaysay, cid dhanka ganacsiga ay isku khilaafeen? Markaa ayay waxay ku jawaabtay gabadhii Samiixe ahayd, ninkayga waa ganacsada bay tiri, waad garanaysaan qof ganacsada ah agtiisa khilaafaad iyo dhibaato lagama waayo. Mar ayuu ganacsiga ku khasaarayaa, mar ayay qof kale isku dhacayaan. Markii dhibaatada iyo mushkiladaha ku hareereysnaa ninkayga aad ayay u tiro badnaayeen. Markaa ayay boolisku waxay ku dhaheen, annagu waxaan kaa doonaynaa keliya qofkii ugu dambeeyey yuu ahaa ay ninkaaga iskhilaafeen, qofkaa ma noo sheegi kartaa? Waxay ugu jawaabtay haa, waan inii sheegi karaa. Wuxuu ahaa bay tiri Dhaktar Axmed ayuu ahaa, dhakhtarkan hosbitaalkiisa ka shaqeeya ayuu ahaa. Waayahay, Dhaktar Axmed ah, haa bay tiri. Arrintu xataa waxay gaartay heer maxkamad, xarunta booliska uu dacwad ka gudbiyo ninkayga. Arrinkii markii booliska u sheegtay, booliska baaritaan ayay ku sameeyeen, waxayna ogaadeen arrinka Samiixa inuu yahay arrin xaqiiqo ah. Kadibna waxay bilaabeen inay ogaadaan ninkan la dhaho Dhaktar Axmed qadiyaddii uu ninkaa ku soo eedeeyey oo ahaa inuu lacag ku khiyaanay inuu ka tanaasulay. Markay arrinkaa ogaadeen, shakiga waxaa sii caddeeyeyba inuu isagu ka dameeyo. Markaa waxaa loo yeeray ninka Dhaktar Axmed. Markii Dhaktar Axmed loo yeeray ayaa waxaa lagu yidhi, haye, Mukhtaar ma garanaysaa? Waxa uu yidhi Mukhtaar ah, haa, Mukhtaar waan garanayaa, ganacsi ayaa naga dhexeeyey. Waayahay, Mukhtaar ma adigaa dilay? Sabab ayaan ku dilayaa, ganacsi uunbaa naga dhexeeyey. Waxaa lagu yidhi adeerow na dhegayso, Mukhtaar iyo adiga ganacsi maadaamuu inaga dhexeeyey, adiga ganacsigaaga lacagtiisii kuma soo celin, sidaa darteed xanaaqa ka qaatay ayaad u dishay, soo maahan?
Maya buu yidhi, aniga qof dhakhtaraan ahay, bulshada ayaan u shaqeeyaa, xataa haddii ganacsiga aan ku khasaaro ama lacagta aan ganacsiga ku galay la ii soo celin waayo, yacni inta lacagtaas iga soo noqonayso dulqaadkeeda ayaan garanayaa. Sidoo kale haddii aan wax u baahdo in la ii sameeyo ama lacagteeda la ii soo celiyo, sharciga ayaa jooga, sharciga ayaan u dacwoonaya. Haddana waad u jeedaan, sharciga ayaan usoo dacwooday ninkaasi si uu lacagteyda igu soo celiyo. Haddii aan rabo lacagteyda ninka inaan ka soo ceshto, aan doonayo inaan dilo, anoona sharciga usoo dacwoon ayaan dili lahaa. Marka ninkaa dilkiisa maxaa igu khasbaya? Aniga dil aan geystay ma jirto. Xaaskiisa ayaa igu tiri ninkayga waa la waayey, anigana waxaan ugu jawaabay markii ninkaagu uu soo noqdo lacagtayda ii soo celiya. Marka aniga dembigan wax lug aan ku leeyahay ma jirto. Laakiin booliskii ninkan wax caddaynaa kuma hayaan, keliya waraysi uun ayay rabaan dembiga inay kaga soo saaraan. Booliska ninkan maadaama ay caddayn ku hayn way awoodaan inay sii daayaan, laakiin maskaxdooda waxa ka dhex guuxaya hadalkii uu lahaa dhakhtarka sharciga ahaa. Dhakhtarka sharciga ahaana waxa uu hadalkiisi ahaa, haddii aan aqoontayda qiyaaso, yacni khibradda aan leeyahay aan ku qiyaaso, meyda kan cidi dishay ama waa nin saynisyahan ah ama waa nin dhakhtaroo khibrad leh ayaa dilay. Arrinkaa ayagu ka duulaya ayay cadaadis sii saareen dhakhtarkii. Laakiin si kastay cadaadis u saaraan, dhakhtarka jawaabihiisu way cad yihiin. Su-aal kastay weydiiyaan si sax ah ayuu uga jawaabayay, xataa haddii su-aasha lagu soo celiyo maalin kadib isla sideedii ayuu uga jawaabayay. Sidoo kale kalsooni ayaa ka muuqatay, wax naxdinaana kama muuqan. Shakhsigu waa shakhsi dhakhtar ah, dhakhtarkana badanaa qof jixanjixa ma ahan, waayo inuu qof qalo, qof inuu daweeyo buu la qabsaday. Marka su-aalaha qaar iyo waxaa sida loo qabtana dhakhaatiirtu aad bay ugu dheereeyaan, sababtuna waxa weeye dhakhtarku waa qof aqoon leh. Dhakhtar qof noqda, yacni qof markiisa hore waxbarashadiisa dhibco sare kusoo baasay weeye, waa qof soo halgamay. Marka dee wax kaste sida loo xifdiyo loo qabto, maskaxdiisa inay waxaas uga baxaan ay adag tahay ayuu garanayaa. Marka dhakhtarka wax caddayn ah waa lagu waayey. Sidaasay tahay halkaa boolisku kuma joogsan. Boolisku kuwa daala ma ahan. Markaa waxay bilaabeen in baaritaan ay ku sameeyaan shaqsigii ugu dambeeyey ee soo wacay ninkan la dilay ee Mukhtaar ah ee da'diisu 48 tahay. Mukhtaar xaruntii waxay gaareen isgaarsiinta, kadibna lambarkii Mukhtaar ayay xaaskiisa ka qaateen. Waxay dhaheen lambarka qofka ugu dambeeyey oo la hadlay oo soo wacay noo baara. Waa la baaray, waxaa la ogaaday qofka ugu dambeeyey oo la soo hadlay Mukhtaar inuu ahaa Samiir. Hadalkay ku wada hadleenna wuxuu ahaa, dhakhtarka ayaa u baahan inaad warqad u saxiixdo lacagtii 100,000 aheyd ee waxaad noogu timaadaa husbitaalka halkaa ku yaala adoo dabaqa labaad soo fuulaya. Tilmaamtiina uu u sheegay. Markay arrinkaa booliska ogaadeen way soo tageen. Yarkii Samiir ahaa ayaa la baaray. Waxaa la ogaaday Samiir inuu yahay dee shakhsiga keliya uu dhakhtarkan Axmed la dhaho uu ku kalsoon yahay, sirihiisana uu u sheego. Dadkii dhan ayaa la wadaagay arrinkaa booliskii. Booliska marka waxay soo qabteen yarkii Samiir ahaa. Samiir ayaa waxaa lagu yidhi, haye, dilkan adiga ayaa geystay soo ma ahan oo ku caawiyey Dhakhtar Axmed? Samiir ayaa yidhi, may, aniga ma geysan. Waxa la yidhi, adeero beenaale ayaa tahay, shakhsiga ugu dambeeyey oo la soo hadla ninka ah ganacsadaha adiga ayuu ahaa, dhakhtarku ma soo wicin. Sababtuna dhakhtarku Samiir ayuu wuxuu ku yidhi, ninkaa waco, igu ballami meesha. Dhakhtarku arrinkaasoo dhan malaha uu ka warhayay ayaa laisdhihi karaayo, wuxuu islahaa dembiga Samiir dusha ka saar, adiga yuusan dembigan ku soo raacin. Laakiin Samiir arrinka isaguna wuu ka biyo diiday. Sidoo kale waxay baareen booliskii CC kaamirooyinka waddada ku xirnaa markii uu ninka ganacsadaha soo tegayey. Markaa CC kaamirooyinka xataa waxay ku xirnaayeen ilaa hosbitaalka agtiisa meelo ku yaala ayay ku xirnaayeen. CC kaamirooyinka markii la baaray waxaa la ogaaday ninkii Mukhtaar ahaa oo gaarigiisa wata, kadibna hosbitaalka ag yimi, gaarigii ka degay, gudaha galay. Intaa wixii ka dambeeyey yani wax caddayn oo kale lama hayo. Markaa ninkii waxaa la cadaadiyey Samiir ahaa, waxaa la yidhi qaybtaad u tilmaamtay waa kaas yimi. Marka ayaana ninkii la waayey meeluu jaani cirib dhigay, ilaa ugu dambayn meydkiisa la helay. Dembigaaga qire ayaa la yidhi, adiga ayaa waxaa ku lug leh. Markii Mukhtaar la cadaadiyey, sidoo kale la garaacay, ayuu wuxuu bilaabay inuu dhaho waan qiranayaa wax walbe. Dembigii wuu qirtay, sababtoo ah isaga meeluu u baxsada ma jirto, taleefon caddaynaa lagu hayaa, sidoo kale meesha inuu tagay ayaa caddayn lagu hayaa. Laakiin dhakhtarka uun caddayn dhammaystiranoo weyn isaga laguma hayo, isagu ma soo wicin, ma ballamin arrinka dhan. Laakiin Samiir baa ka dambeeya oo ah shakhsiga dhakhtarku ku kalsoon yahay. Samiirna waa shakhsi meesha ka shaqeeya ayuu odhan karaa. Markaa Samiir markii la yidhi haye, see wax u dhaceen?
Wuxuu yidhi dhakhtarka ayaa ii diray, wuxuu yidhi xaggaa ugu yeer ninka. Markii aan ugu yeeran, dhakhtarka ayaa xabad ku dhuftay, kadibna ninkii waan jarjarnay, sidaa ayaan yeelnay, waan gubnay. Arrinkii dhan ayuu uga warramay iyo siday wax u dhaceen. Markuu boolisku u sheegay arrinkaas ayaa lagu yidhi haye, halka noo fadhiiso. Dhakhtarka ayaa loo tegay. Dhakhtarka ayaa wax lagu yidhi haye dhaktar, hadda wax walba way kugu cad yihiin, meelaad u dhaqaaqdid maa jirta? Gacanyarahaagii ama saaxiibkaagii aad siraha ku qarsan jirtay Samiir ayaa arrinkaagii dhan fashiliyey. Wuxuu yidhi anigay dhegaysa, anigii Samiir laba shaqsi ayaan kala nahay. Samiir waa shaqsi hosbitaalka ka shaqeeya, anigana hosbitaalka ayaan leeyahay. Aniga dembi aan leeyahay ma jirto, ninkaa ma dilin. Waa uu diiday dhakhtarkaasi inuu dembigaa geystay, waaba dafirayba. Markuu dafiray waxa uu bilaabay haddanana lawyers inuu qabsado, abuukaatayaal inuu qabsado isaga u dooda si isaga loo soo daayo. Laakiin booliskii baaritaano badan markay sameeyeen, ay tageen meeshuu dilku ka dhacay, ayagoo kaashanaya ninka ahaa Samiir, baaritaan ay ku sameeyeen, Samiir ayaa qaar caddaymihii ka mid ahaa tusay. Markii la soo saaray, baaritaan lagu sameeyey, waxa la ogaaday arrinkaba inuu ka dameeyo dhakhtarkii. Dhakhtarkii markii caddaymaha la hor keenay, qalabkuu isticmaalay dilka, yacni miishaartii markii loo keeno, la miishaartan ayaa u isticmaashay, adiga ayaa geystay, dee wax walboo caddayn aan lagu hayo, dhakhtarku wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. Dembigiisa wuu iska qirtay. Maadaamuu dembigiisa qirtay, Samiir iyo dhakhtarkiiba maxkamad ayaa labadoodiiba la saaray. Markii maxkamaddii la saaray labadoodiiba, maadaamay dilka yacni ninka ganacsadaha ah ay si xun u geysteen, intay dileen, jarjareen, gubeen, xubnihiisa qaar ka mid ah qaadeen, meel ku tuureen, waxaasoo dhan la ogaaday, yacni dilka si asaxaanka ama arxanka ka baxsan ayay u geysteen. Xataa wax asaxaan ah uma fulin dilka ay geysanayaan. Yacni dilka hadday qaab yaroo fudud u geysan lahaayeen, ay aasi lahaayeen, wax dhan ayuu ahaan lahaa. Waa la jarjaray, kadibna waa la sii gubay. Arrin aad u xun ayay sameeyeen. Maxkamaddii markii arrinkaa ogaatay, waxay labadoodiiba ku xukuntay dil bay ku xukuntay labadoodiiba, aan ka noqosho lahayn in la dilayo. Marka labadoodiiba sidaas ayaa cadaaladda loo marsiiyey oo xaqii looga dhiciyey ay ka galeen ninka ahaa Mukhtaar, maadaama ninka maskiinka intay shirqooleen dileen, sida xun ay u galeen, yacni ayagana yacni waxay mutaysteen waa la mariyey oo dil baa lagu xukumay. Haddaba saaxiibayaal, waxaad ogaataan sideedaba dilku ma qarsoomo. Marka qof bini aadan ah in dhiiggiisa la daadiyo la dilo wax fudud ma ahan, aad bay halis u tahay. Dhakhtarkaasi si kasta uu dembigaa ku qarin karo ama dilka uu ku qarin karo waa uu sameeyey, laakiin wax dil ah oo qarsoomaya ma jiro Ilaahay hadduu fashilinayo dilkaas. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dilka ahayd ee lafajaca lahayd ee ku saabsaneed dhakhtarkii dilka sida halista ah u geystay ee Dr. Axmed ahaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, su'aal aan ina weydiiye: qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii talo ah iyo wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama. Assalaamu calaykum. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan inii wadaa qiso aad wax badan ku cimri qaadan doontaan. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Masar taariikhdu markay ahayd 2016-ka, gaar ahaan magaalo yar ee hoos timaada Qaahira. Yacni magaalo kuma tilmaami karnay, tuulo ayaan ku tilmaami karnaa. Tuuladaas waxaa ku nooleed gabar lagu magacaabo Sihaan, taas oo da'deedu jirto 19 sano. Waxaan dadka tuulada ku nool oo dhan Sihaan uga tilmaamanaynaa waa gabadha ay qisadani inta ugu badan ay saameynayso. Sihaan waxa ay ahayd gabar wax ka barata goobaha ama macadyada xirfadaha laga barto, waxayna baran jirtay inta badan xirfadaha gacanta laga sameeyo, sida xirfadda make-upka oo isqurxinta dumarka ah, xirfadda inay sameyso caruuruhu waxay ku ciyaaraan, waxyaalahaas ayay baran jirtay. Macadkii markii ay ka dhammaysay xirfadihii ay ka baranaysay, run ahaantii kuma khasaarin ee ku faa'iiday, waxayna furatay goob yar taas ay ku samayso alaabaha ay carruurtu ku ciyaaraan. Halkaas ayayna kusoo bandhigi jirtay. Carruuro badan oo tuulada degnaa ayaa u imaan jiray, kadibna alaabta ayay ka gadan jireen, xoobaa lacag yar ayay ka faa'iiday, qoyskeedana waxayay ka siin jirtay, nafteedana way ku anfici jirtay. Laakiin gabadhan Hal mar ayadoo hal taagan ayay 100 u booday, sababtoo ah damac ayaa galay. Waxayna go'aansatay inay hanti fara badan hesho, baabuur hesho, sida dadka taajiriinta u nool yihiin oo kale inay u noolaato. Waan ognahay markii aan rabno hanti badan inaan helno, waa inaan waddo dheer oo rafa oo adag aan marnaa si aan guusheenna u gaarno. Laakiin ayadu waxayba rabtayba hal mar inay guusheeda sida ugu dhaqsiyaha badan ku dhabayso. Taasina waxay noqon kartaa nasiib, tan kalena waxay noqon kartaa inaad tuuganimo gashid. Ayada marka waddadii tuuganimada ayay qaaday, waxayna go'aansatay inay noqoto tuugad taas oo dhacda dahabka. Dahabka weliba aan lagu soo xirayn, aan lagu fahmayn. Sidee ayuu yahay dahabka aan lagu soo xirayn, aanan lagu fahmayn? Waxay go'aansatay inay ka xado dahabka carruurta yaryar. Dadka waaweyn haddii ay dahab ka xado way ku fahmayaan oo waa lasoo qabanaya, laakiin carruurta yaryar aan caqliga lahayn markay dahabka ka qaado waxaa loo malaynaya carruurta inay dahabku ka dhaceen ama si halaabay, laakiin looma malaynayo inay dahabka carruurta iyadu xado. Sidaa markuu arrinku ahaa, Sihaam waxay go'aansatay inay tagto goobaha xalfadaha ah ay dadku isugu yimaadaan, munaasabadaha, xalfadaha, meelaha adugu dadka bulshada badan isugu yimaadaan, inta badan carruurta yaryar ay qoysaskooda usoo labisaan. Goobahaas ayay tegi jirtay iyadoo labisan, iska dhigi jirtay qof kasoo qaybgalay xalfadaha ama goobahaas. Markay tagtana carruurta yaryar ee dadka taajiriinta ay dhaleen, kuwaas oo loo soo xiray dahabka aadka u quruxda badan, weliba uu aad u sarreeyo garaamkiisu, ayay u yeeran jirtay, way isku soo ururin jirtay, way la ciyaari jirtay, waxayna u keeni jirtay alaabaha lagu ciyaaro. Intay carruurta ku mashquulsan yihiin alaabaha lagu ciyaaro ayay si tartiiba dahabka uga guran jirtay, kadibna boorsadeeda ayay ku ridan jirtay. Isla markaasna markay xalfadu dhammaato ka hor ayay iyadu iska sii bixi jirtay. Qoyskeedu carruurta dhalayna sidaas uguma shakin jirin. Xalfadu markay habeenka soo idlaato ayay carruurta soo kaxayn jireen, guriga ayay keeni jireen. Markay isdhahaan dahab ka bixi mise ma xirna, inta badanna qoysaskaasi waxay u qaadan jireen dahabka carruurtooda qofka ka xada inuu yahay shaqaalaha gurigooda ka shaqeeya, waxayna dembiga badanaa dusha ka saari jireen shaqaalaha gurigooda uga shaqeeya, sababtoo qof shisheeye uma malaynaya inuu dahabkooda ka xaday. Shaqaalaha ayayna ku dambaabi jireen ama xabsi geyn jireen ama mataqaanaa shaqada ka baacin jireen. Waxyaalahaas oo dhan ayay samayn jireen qoysaska taajiriinta ah. Laakiin arrinkaas Sihaam way ka faa'iiday, lacag badan ayay ka dhalisay. Waad ogtahay waddada yar waxay kuu dhiibaysaa waddada weyn. Waxay go'aansatay inay carruurta xaalifiso, weliba carruurta da'doodu ay ka yar tahay ama ay gaarto 5 sano. Hadduu 5 sano cunug ka wen yahay, waxay og tahay inuu baxar gelin karo, sababtaa wejigeeda aqoonsanayo, qofkay tahay ay garanayo. Laakiin markuu 5 sano ka yar yahay waxba ma kala garanayo ilmaha yar. Sidaa darteed carruurta goobteeda ugu yimaada ee dahabka xiran ee ciyaarsiiso, dahabka ayay si tartiib tartiiba ugala bixi jirtay. Carruurtaasina dee maba garanayeen cid kala baxday, waxay u malaynayaan inuu ka dhacay. Ayaguna xataa ma sheegi karaan qofka ka qaatay, maadaama da'du 5 sano jir tahay. 5 sano jirna waad garanaysaan inuusan wax saa'ida uusan sheegi karin. Ayaduna halkaas ayay faa'iidada ku dhufsatay. Markaa tuuladii waxaa ka dhacday in dahabkii la waayo. Dadkii oo dhan waxaa ku furmay buuq ah dahab xadis. Si kastoo loo baaray, booliska baaritaan u sameeyeen, shaqaalayaashii laga shakiyey dadka u shaqaynayey, wax caddayna waa la waayey. Hawsheeda ayayna iska wadatay Sihaam. Laakiin wakhtigu siduu u socdayba, maalin maalimaha ka mid ah, Sihaam oo joogto goobteeda ee carruurta ku ciyaarsiinaysay ayaa waxaa u timi gabarh 5 sano jir ah, taas ay u xirneed dhaga waaweyn, silsilad waaweyn oo dahab ah. Islamarkaasna aad ayay Sihaam uga heshay silada weyn oo u xiran ee dahabka ah. Taasna silsilad waxay ahayd garaamka dahabka ku jira uu aad u badan yahay. Markaasna Sihaam damac ayaa ka galay, gabadhi ayay u yeertay, kadibna gabadhi ayay ciyaarsiisay, alaabtii ayay ku ciyaarsiisay, way u dhiibtay, silsiladda ayay kala baxday. Gabadhi yareed waxay ahayd mid 5 sano jir ah, taas oo Ilaahay caqli siiyey. Way oyday oo waxay tiri: "Silsiladayda isii, haddii kale waalidkay ayaan kuu sheegayaa." Meeshii ayay gabadhi yareed ku oyday, ciidda ayay isku camcamisay. Sihaana waxay istiri: "Gabadhan haddii ay waalidkeed kuu sheegto waad ceeboobaysaa." Meeshuna waa tuulo caan oo macruuf oo lis yaqaan oo dadku isgaranayaan. Haddii Sihaam la sheego inay tahay tuugada dahabka xidda, gabadhaasi ay qoyskeeda u sheegto, magaalada dhan ayaa lagu ogaanaya qofka dahabka carruurta gurto oo dhan in ay tahay gabadhan Sihaam ah. Marka Sihaam si ay sharafteeda u ilaashato, meesheeda ganacsiga uga socdana wuu ka kici lahaa, ayadana xabsi ayay gelaysaa haddii gabadhan yar intay qoyskeeda u tagto arrinkan u sheegto. Sihaam marka waxayba go'aansatay gabadha inay ka takhallustaba, ay disho. Gabadhii ayay qabatay, tartiib ayay gudaha usoo gelisay, isla markaasna gabadhii yareed ayay ceejisay intay qoorta ku dhegtay.
Markay ceejisay, ceejimo aad u daran ayay ku qabatay, gabadhi yareedna waa ay ku dhimatay. Markii ay gabadhi yareed dhimatay, si aan loo ogaan, gabadhi yareed way soo qaaday. Waxaa jirtay hog tuulada ku yaal, kaasoo meel geesa ku yaalay magaalada. Marka si geesa looga baxo, ayadoo gabadhi yar qarinaysa, dhar waaweynna xiran, ayay hogtii gabadhii ku rigtay. Hog yacni waa meel godoo aad u qodanoo weyn bay ku dhex riday. Gabadhaasna markii horeba sii hubsatay inay dishay oo ay dhimatay, hogtiina way kusoo riday si aan loo ogaan inay iyadu dhibkan geysatay iyo in kale. Kadibna gabadhii yareed waa la waayey. Qoyska gabadha ka dhalatay ayaa waayey. Gabadha yar waxaa lagu magacaabay Faadumo. Faadumo waa la waayey meel ay jaaniya cirib dhigtay. Qoyskeeda dhan way baareen, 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 laakiin meelay ka baxday waa la waayey. Dadkii tuulada oo dhan ayaa isa soo raacay, baaritaan bay ku sameeyeen, lawaa. Kadibna booliska ayaa arrinka lala wadaagay. Booliska way soo kaceen, baaritaan bay sameeyeen gabadhii meelahee tagtay oo dhan. Si kasta oo gabadhii loo baaray, duurka, tuulada, guri guri, gabadhii waa la waayey. Isla markaasna booliskii ayaga oo yaaban ayaa dad waxay ku dhaheen, badanaa carruurta yaryarka waxay u yimaadaan Sihaam, oo iyadu waxay gadaa alaabta carruurta. Marka waxaa laga yaabaa gabadhaas inay ayada u timi. Markii qoyskooda kasoo baxaysana, gabadha waxay leedahay, waxaan u tagayaa Sihaam oo waxaan kasoo iibsanayaa alaab. Marka waxaa la yidhi gabadhaasi Sihaam ayay u tagtay, Sihaam weydii. Waxaa laga yaabaa Sihaam inay og tahay gabadhaasi meesha jirto, ama qofkii ugu dambeeyey oo arkay gabadha yarta la la'yahay Faadumo inay ayada tahay. Isla markaasna booliska waxay u yimaadeen Sihaam, waxayna weydiiyeen, ma aragtay Faadumo? May, ma arag. Waxaa laga yaabaa inay alaab kaa soo doonatay, bal maskaxdaada dib u celi, carruur badanaa adiga ayay ku yimaadaan, ayay boolisku dhaheen. Laakiin ayadu waxay ugu jawaabtay, maya, indha maba saareen. Bal maskaxdaada baar. Si kastaan u baaray aniga gabadhaas ma arag, meelna kuma arag, indha ma saarin. Carruur kale way ii yimaadeen, laakiin iyada ma arag. Way inkirtay. Boolisku way iskaga soo tageenoo baaritaano kale ayay samey, way waayeen. Laakiin gabar ayaa ku tiri maalintaa meesha joogtay, gabadha yartay Faaduma waxay u timi Sihaam, Sihaam ayayna la sheekeysanaysay maalintaasna, Sihaam ayay alaab ku ciyaarsiinaysay ee la joogtay markay saacaddu wakhtigaa ahayd, markay maalintu maalintaa ahayd, markay bishu intaa ahayd. Wakhtiga ay gabadhaasi kale sheegtayna waxay ahayd wakhtiga gabadha la waayey ee ugu ildamaysay. Isla markiiba booliska goobta ayay yimaadeen. Sihaamna way ka shakiyeen, maadaama markii hore ay tiri gabadhi ma arag. Waxaa lagu yidhi, adigu waxaa tiri gabadha ma arag, laakiin gabadhaas ayaa maalinta ku arkaysay, kuguna caddayn furtay, kuguna makhaarti furtay inay Faadumo maalintaa adiga kuu timi, kula joogtay, aad ciyaarsiinaysay. Ee aawe Faadumo? Sihaamna hadda wax walba way ku cad yihiin. Haddii kale xabsiga ayaa lagu geynaya, waa lagu jirdilaya, kadib ayaa wax walba sheeganaysaa. Haddii kale intay goorgoor tahay wax walba noo sheeg, xaggee ayaad gabadha geysay? Dembigaagu wuu kugu cadyahay, ciqaabtaada mar walba waa maraysaa, laakiin haddii aad noo sheegtay ciqaabta waan kuu fududaynaynaa, ayay boolisku dhaheen. Markaas Sihaam waxay ugu jawaabtay, haa, gabadhaas waan arkay. Run ahaantii waxay xirnayd silsilada waaweyn oo dahab ah, silsiladihii ayaan ka furtay. Isla markaasna waxay tiri, waxaan kuu sheegayaa qoyskayga, anigana dahabka ayaa damac iga galay, kadibna shaydaanka ayaa i qaaday, waxaana go'aansaday inaan ayada dilo, waana ceejiyey oo dilay, hog ayaana ku dhex riday. Aniga waxaan ahaa qofkii xadayay dadka tuulada dahabkooda oo dhan. Isla markiiba waa la qabtay, lagu yidhi noogey meeshii aad gabadha yarta aad ku riday ee godka ahayd. Way soo kaxaysay booliska, godka ayay geysay, waxaana loo yimi gabadhii oo dhimatay. Alla yaa arxama. Markii ay gabadhii dhimatay oo la ogaaday, Sihaam waa lasoo qabtay, dee xabsiga ayaa la keenay. Dahabkiina qaar ka mid ah waa la helay, laakiin qaar ka mid ah la waayey, maadaama gabadhani tuulada carruur yaryar ah waxay joogay dahabkooda xaalufisay. Si marka loo baaritaan loogu sameeyo, waxaa loo yeeray qoyskeeda, waxaana lagu yidhi, arrintan gabadhiina inay dahabka ka xado dadka ma ku ogeydeen oo idinku ma ku lug leedihiin? Laakiin hooyadeed iyo aabaheed waxay dhaheen, maya, anagu kama warhayn gabadheena, waxaan ogeyn iyadoo ah gabar daacad ah, sidoo kalena shaqaysata oo alaab meel ku gada, carruurtana farxad gelisa, laakiin arrinkan tuuganimada ee bahalnimada ah anagu kuma ogeyn. Booliska ayaa dhahay, hadday sidaas tahay, annagu waxaan doonaynaa inaan gurigiina baarno, si gabadhan dahab maqan laga yaabaa gurigiina inay ku qarisay, dahabkaas aan u helno. Marka inagu caawiya baaritaanka aan baarayno dahabka gabadhiinu xaday ee ilaa hadda gacanta aan lagu dhigin. Qoyska ayaa dhahay, waayahay, waa inagu caawinaynaa. Weliba aabbihi ayaa yidhi, haddaad rabtaan aniga ayaa inala baaraya, ina soo bixiya. Guriga ayay yimaadeen, si fiican ayaa guriga loo baaray. Dahabkii iyo wixii ay boolisku rajaynayeenna way ka waayeen. Markii ay boolisku ka waayeen, bannaanka ayay isaga soo baxeen. Laakiin mid ka mid ah askartii ayaa mid kaloo saaxiibkiisa askariga ku yidhi, niyahow, qoysakan anigu waan ka shakiyey, sababtoo ah markii aan guriga baaraynay ayagu waynala baarayeen weliba si fiican. Wax ayaa jira ay guriga ku qarinayaan.
Waxaa laga yaabaa inay daraaga ku ganacsadaan ama daraagas iyo mukhaadaraad ka ganacsadaan ay guriga ku qarinayaan, ama wax kale ayaa jira. Gurigan waa inaan markaan ka tagno labadeenu soo noqonnaa, aan baaritaan xoogan ku samaynaa si aan xaqiiqada dhabta aan u ogaano. Isla markaasna kii kale ayaa ku raacay. Waayahay saaxiib, ayuu yidhi. Markii guriga askartii kale ay ka tageen, labadan askari ayaa dib ugu soo noqday. Weliba qoyska kale askarta ayaa kaxaystay, cidna ma joogin. Markay dib ugu soo noqdeen gurigii ayay baaritaan fiican ku sameeyeen. Si kasta u baaraan waxba way ka waayeen, laakiin ugu dambeyn waxay heleen guri ka hooseeya musqusha iyo jikada dhexdooda, guri ka hooseeya oo hoos ku yaala, kaasoo ilbaabkiisa uu xiran yahay. Arrin la yaab leh ayay ku noqotay. Ilbaabka ayay jebiyeen, gudaha hoose ayay u degdegeen, weliba ayagoo jaraanjar raacaya. Markay gudaha u degeen waxay arkeen ilbaab kaasoo ay bir xadiid ah oo adag ay ku xiran tahay. Birta xadiidka ahayd ayay jebiyeen, hoos ayayna usii galeen. Markay hoos galeen waxay arkeen arrin la yaab leh, arrinkaas oo ah gudaha waxaa ku jira gabar ay silsilada ku xiran tahay, timaheedu ay xiran yihiin, madaxeedu uu yahay muluq, yacni timaba aan lahayn oo xiran, sidoo kalena aad u rafaadsan, aad u malaysid inay koomo ku jirto. Markay labadii askari arkeen way yaabeen. Gabadhina markay askarta sarqadooda dareentay, ayna dareentay inay askar yihiin, waxay ku qaylaysay: "Waa ina bariya ee badbaadiya, waa ina bariya ee badbaadiya, halis ayaan ku sugnahay." Isla markiiba silsiladihii ayay ka jajabiyeen, meeshiina ayayna ka soo saareen, ayagoo gabadha xaaladooda la yaaban. Waxayna ku dhaheen: "Sidee tani ku dhacday?" Gabadhii aad ayay u oysay, waxayna tiri: "Magacayga waxaa la dhahaa Sihaam." Booliiskii markay magacaa maqleen aad ayay ula yaabeen labadii askari, oo Sihaam soo gabadha xiran maahan? Maya, gabadha waxaa la dhahaa Suhayra. Markii ay gabadhii magacan u sheegtay booliiskii, labadii askari aad ayay u yaabeen. Sidee ma gabadhan baa Sihaan la dhahaa, taasna Suhayra, oo annagu Sihaan baa xirane, sidee ku dhacday? Ayaga dhexdooda ayay dood ka bilaabatay. Si ay qisada dhabta u ogaadaan, waxaa loo tegay qoyskii, aabbihii, hooyadii iska dhalay gabadha la xiray ee Sihaam markii hore magaceedu ahaa, laakiin magaceeda saxda ay Suhayre yahay. Waxaa la yidhi: "Gabadhan maxaad sidan ugu samayseen? Maxaadna sidan ugu disheen? Gabadha da'deedu waa 18 sano jir gabadha meesha laga soo saaray." Isla markaasna waxaa la yidhi: "Dembigiina qirta, haddii kalena xabsiga ayaad idinkuna ku waaraysaan sida gabadhiina kale oo tuugadda ah." Isla markaasna waxay bilowday hooyadii gabadhan soo korisay inay arrinka ka sheekayso, waxayna ku bilowday sidan: "Sihaan ah waxaa dhashay walaashay, aabbaheedii hooyadeed waa ay dhinteen, aniga ayaana yaraantayda guriga keenay, waana soo koriyey. Markii aan soo koriyey gabadhan, da'da meelaha 12 sano aan soo gaarsiiyey, ayadii gabadhayda Suhayra wax ayay wada baran jireen, laakiin gabadhan Sihaam aad ayay waxbarashada ugu fiicneed. Sidaa darteeda aad ayaan uga xumaaday, waxaana isiri gabadhaada ayay ka fiicnaanaysaa. Sidaa darteed gabadhan qaabkay u dhaqmayso iyo wanaaggeeda iyo sida waxbarashada ugu dadaalayso ayaan ka xumaaday, oo waxaan jeclaa heerkaa mar walbe inay ku sugnaato gabadhayda Suhayra. Sidaa darteed gabadhan waxaan ka reebay waxbarashada, waxaana go'aansaday inaan gurigayga shaqaale uga dhigo, wax walboo guriga howlaana ayada aan ku qabto, halka gabadhayda kale ee Suhayrana aan u ogolaaday inay waxbarashadeeda dhigato, siday rabto ee qurux badan ay u noolaato. Laakiin arrinka kaleoo layaab kale ayaa ah, gabadhan Sihaam waxay noqotay mid qurux badan oo soo jiidasho leh markay gaartay da'da 16 sano, waxayna noqotay mid ay raggo ama wiilasha dhallinyarada ah aad u jeclaadeen oo daba kaceen. Markaasna waxaan is idhi, intaanan la guursan gabadhaada Suhayra ayaa gabadhan lagaa soo dooni doonaa, waxayna ku noolaan doontaa nolol qurux badan kana habboontan gabadhaada. Sina ayna nolosha u helin ayaan haddanana ku kalifay inaysan guriga ka bixin, waxaana u ogolaaday inay guriga ku noolaato, bannaanka uga bixin. Sidaa darteed ciqaabad daran ayaa marsiin jiray mar walba ay khalad samayso. Maalin maalmaha ka mid ah waxa ay ka baxsatay guriga. Anigii odagaygana waxaan go'aan ku gaarnay gabadha inay guriga joogto. Markay guriga ka baxsatay, waxay u tagtay habaryarteed kale, waxayna rabtay inay ciqaabteena ka badbaado si ay nolol xora ugu noolaato. Laakiin habaryarteed kale ayay ugu sheekaysay inaan ciqaabno. Annagana arrinkaas habaryarteed waxaan ku niri waxba kama jiraan, laakiin keliya gabadhani waxay doonaysay inay wiil la baxsato, annaguna sidaa ayaan u ciqaabnay, ee haddii ay gurigaaga sii joogto wiil ayay la baxsanaysaa, ee nagu soo Wareeji. Kadibna habaryarteed annaga ayay nagu soo wareejisay, annaguna markaa aad ayaan uga caroonnay oo guriga ayaan keennay. Markii aan guriga keenayna gabadhan waxaan ciqaabnay maalintaa ciqaab daran, si aan qof bini'aadana loo dilin ayaan u dilnay, fiilasaan ugu wadnay u garaacaynay, heer waxaan gaarsiisanay inaan nolosha nacsiino ayada. Kadibna timihii ayaan ka xiirnay oo waxaan ka dhignay qof xiiran si ay wiilasha dariska u nacaan. Sidoo kalena waxaan u diidnay inay bannaanka usoo baxdo, haddii kale siraheena ayay kashifaysaa. Waxay u sheegaysaa inaan anagu dilno oo timaha ka xiirnay. Waxaana ku xirnay qolkaa hoos ku yaala ee mugdiga ah, halkaas ayaana ku xirxirnay. Mar walbay wax u baahan tahayna waxaan siin jirnay cuntadeenna, laakiin halkaan islahayn gabadheenna Suhayra way wanaagsanaanaysaa. Markay qoysaska ama dadka kalena weydiiyaan gabadhan Sihaamana, waxaan uga dhigi jiray gabadha aan dhalnay ee Suhayra ayaan magaca Sihaam u bixinay, waxaana ka ayada tahay Sihaam, dadkana sidaa ayaan ugu khaldi jirnay. Gabadheenna wax ayaan barnay oo waxay gashay xirfad iskiilisa, waxaan islahayn gabadhiina waad ku hormaraysaan, halka gabadhii kale ee Sihaam magaca saxda ah laheydna goobtaas aan ku xirxirnay. Sidoo kale muddo 2 sana ayay goobta ku jirtay, mar walba wax u baahatana xagga ayaan cunto ugu keenaynay. Laakiin nasiib darro, hadda gacanta ayaad nagu soo dhigteen markii ay gabadheenna xumaatay, carruurta dahabkeedana ay xaday. Sidaas ayay wax walba u jiraan. Markii ay booliska arrinka ogaadeen iyo dadka ku noolaa tuulada, waxaa laga yaabay reerkan axmaqnimadooda iyo sida xaasidnimada leh ay u dhaqmayaan. Dhammaan dadkiina waxay noqdeen kuwa caaya oo aflagaadeeya. Islamarkaasna waxaa dhammaantood lasoo saaray maxkamad qoyskii, ayagoo ka kooban aabba iyo hooyo iyo gabadhoodii tuugada ahayd ee Suhayra, magacee wadatay gabadha kalena la baxday ee Sihaam, magaceeda saxda ahna wuxuu ahaa Suhayra. Kadibna Suhayra waxaa lagu xukumay dil maadaama ay dishay gabadhii yareed ee Faadumo, halka lagu xukumay aabbihii hooyadii gabadha sidaa u silciyeyna 7 sano oo xarig ah. Gabadhii kalena nolosheeda xor ayaa looga dhigay oo waxay la nooleed qoyskeedii kale habaryarteeda. Aad ayayna uga xumaatay waxa ku dhacay oo gaaray gabadhan maskiinta ee rajada ah iyo sida loo silciyey. Halkaa ayayna saaxiibayaal qisadii ku idlaatay. Ee haddii aad jeceshihiin qisooyinka noocan oo kale ah oo saa'idka u dhaadheer, sidoo kalena cimri qaadashada mudan, waa inaad noola soo wadaagtaan commentiga hoose. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaad ogaataan haddii aad qof isku daydid inaad silcisida ama sidoo kale noloshiisa aad ka xumaatid, noloshiisa qofkaasu heerku rabo inuu gaarana aad adigu ka hor istaagtid, inay awlaadaada arrinkaas kusoo noqonayso, adigana awlaadaada laga hor istaagi doono heerka ay reebto. Hadda tusaale ahaan gabadhan lama ogaan lahayn haddii gabadha ay qoyska kan dhaleen ee Suhayra aysan samayn lahayn dhaqamadan xunxun oo ah inay dahabka xado, sidoo kalena xoolaha dadka xado Ilaahay ku kalifay. Sidaa darteedna gabadha yareed markii dambe aysan dilin, cidna ma ogaateen in gabadhan ay meesha ku jirto. Halkaas ayayna ku dhiman lahayd markii hore Sihaam. Ilaahay ayaa badbaadiyey kuna kalifay qoyska ay gabadhan dhaleen inay noqoto tuugo, sidoo kale isku bedesha dilaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay qisada ku dhammaatay. Waxay noo ballanaya insha Allah qisada xigta. Muuqaalka ka hilmaamin inaad like saartaan, channelkana subscribe. Maca salaam, waa inoo kulan dambe.